Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Baadigoob oo aan ugu talagalnay inaan isu raadino qoysas Soomaaliyeed oo kala irdhoobay muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii waddankeena uu burbur galay 1991-kii. Waxaana laga yaabaa in qoysas aan isu raadinayno Ilaahay dartiis ay Ilaahay qadartiisa ay isku helaan. Barnaamijkaana, daawadayaal, idinkan waxaan idinka rajeynaynaa inaad sii faafisaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah hooyo Xaawo Cali Jaamac iyo gabadheeda Nimco Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar. Labaduba waxay raadinayaan hooyo wiilkeeda Mahad Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar oo markii ugu dambeysay lagu sheegay dalka Sacuudi Carabiya sanadkii 2005-tii. Haddaba xogtaas ayaan hooyo kala hadli doonaa. Waxaana rajeynayaa in daawadayaasheena ay sii faafiyaan barnaamijkan. Hooyo Xaawo, soo dhawow. Wiilkaaga Mahad goormee ugu dambeysay reerkii warka wiilkaasi reerka goormaa ugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysay 2005-tii baa anaga naga tegay. 2007-diina warkiisaa iigu dambeysay. Wuxuu yidhi: "Khamiis Mishaan baan joogaa, lix wiil baan nahay, afar reer Buulaxuub iyo hal reer Bakola, lixdaasaan nahay." Haddii kuu royey anigana waaba iska sanaday oo waxaan idhi maadaama uu kula soo hadlahayo waxbana hasii raafraacin. Bishii toddobaadna warkiisii waaba waayey inuu yidhi baa warkiisa u dambeysay. "Waxaan geli rabaa magaalo madaxda Riyaad baan geli rabaa," baa warkiisa iigu dambeysay. Kabacdi dad baa waxay igu yidhaahdeen wiilkaaga magaciisa nin le oo yidhi kilomitr 4 baa ka tegay oo ciddii ilaa shiiqaal buu ahaaye ciddiisii sheegtay waxaa laga waraystay Libiya. Marka wuxuu yidhi dad waxaan ahayn buu yidhi 125, 80 baan Libiya ku galnuu yidhi, 45-tii kale dhex bay ku baaba'een. Marka wuxuu yidhi waxaa la yidhi nabadgelyo ahaan stationka u taga. Markaasna Qardaafi baa haystay. Hadda maxaad codsanaysaa aha la yidhi dowladda Qardaafi. Waxaa waraystay wiiliyo wariyo BBC ah iyo nin safiiro Cabdilaahi Yuusuf u fadhiya. Aniga marka dad badan hadday sheeganoo isku raaceen wiilkii, wiilal badan oo aan qaraaba nahay baan weydiiyey. Wiilashii waxay yidhi markii wiilkaasu hadlahay aniga Sweden baa joogay, markaas wiilku nala hadlahayana Talyaanigu joogay. Annagii dad baan isku raadraadinay, waxay yidhaahdeen nin saas ahoo Hebeljiis la yidhaahdo sheekhaalaha jooga meesha maqale oo maqalasa Libiya weydiiyey. Ninkii wiilashii waxay yidhi annagaa la soo hadlayna, wiilal sacaday ahay oon qaraaba nahay. Waxay yidhi annaga loodaa. Wiilashii hadday la soo hadleen 3 beri gudahood waxay yidhi ninka naagtii baa ka dhimatay. Haddii waxay yidhahdeen tacsida markuu ka kacay u kaadi. 3 beri oo kaleaan joognay, maalintii dambaan ku celinay. Ninkii waa naga qabtay. Wuxuu yidhi wiilka magaci magacaasa la yidhaahdaa, gabar buu yidhi ii qor. Wuxuu yidhi 2 beri kabacdi igu soo celiya. Waan ku celinay. Waxaa la yidhi ninkii xabsi baaba loo taxaabo, gurigiisa askar baa xaraasaysa. Xageed marka u raadi yaa lahad waa cirkaa dheer ceelkaa dheer. Waaban iska gaabsaday. Meeshii dad joogjoogay baan weyweydiinay. Hadda nin dadkiisa watoona adiguna reero tabareer a tahay oo xoole aad ku fahamgarayso aadan haysan, meeshaadii baaban iskaga gaabsanayba. Hadda markii qoladan wax naadnaadinaysa iyo adinkaan idin maqlayna, adigu muddo hal sana wallaahi waa idin daydayahay. Ilaahay baa maanta ii kiin keenay wiilkayga. Haddii Ilaahay ii qoray waanu ishelin. Haddii qofkii dhinta oo duugat hooya waad ka samirtaa, laakiin weli waa iisii cadiya.
Waa la helaya.
Insha Allah, bidnillaahi kariim.
Hooyo, sidaa sheegtay laba waraa maqasheen. Marna waxaa la idin sheegay dhinaca Libiya inuu aaday, marna Sacuudiga.
Oo uu yidhi magaalo madaxda Riyaad baan
Riyaada aan galaya. Marka markuu sidaas leeyahay goormay ahayd?
2009-kii bay ahayd markii ceelasha loo qaxayay.
Waa markuu 4 sano maqnaa markaas.
4 sano uu maqnaa. Marka waxaa la yidhi dadkiinii inay reerkiini inay dhammaadeen, waa tii dagaalada xuno Xamar ka dhaceen iyo carada.
Aada iyo aad.
Reerkiini inuu wax ka nool yihiin in kale war ma ka haysaa? Dagaal ahliyahaa dhacuu yidhi, ayaguna warigama hayaan, anna war kama hayo. Warkiisi intaasa u dambaysa hooy.
Waaya. Hooyo, haddii raadinta marka la raadinayo qof, badanaa dadka Soomaalida dhiig iyo waxay isu raadiyaan ehel ahaan.
Waa saas.
Wiilkaaga haddii dad ehelkiisa jiraan ama qof Soomaaliyeed oo raadin lahaa, siduu ku raadinayaa reer ahaan adiga iyo wiilkaagaba, haddaad noo sheegi karto reerihiina?
Wallaahi wax hadda aan garanayo aniga garan mahayo, laakiin dad badan waa iska maqmaqan yihiin oo dabadahaas waa ku maqan yihiin, laakiin qof hadda aan leeyahay hebel oon soo qabsanahay Ilaahay dartiis inuu Ilaahay iigu muujiyo maahane garan mahayo.
Wiilkaaga waxaa igu tiri qabiilkiisa haa.
Wiilkayga Shiiqaal waay, shiiqaal ree ow Quduba waay.
Reer oo Qudub.
Haa.
Waaya.
Oo ree ow Samatara.
Waayahay.
Oo reer Sheekh Alafa, oo reer Sheekh Guuleeda, oo reer Sheekh Cabdiya weeye.
Waayahay.
Haa.
Dhinaca Sacuudigana reerkaas way u badan yihiin. Ani intaa ka warqabo xog ahaan. Waxaan rajeynayaa in fariintan ay gaarto oo ay sii faafiyaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Insha Allah.
Haddii wiilkaaga ay dad yaqaana ama xogtiisa haaya ay jiraan oo isaga kugu soo xiri lahaa, ama isaga laftiisa hadduu Ilaahay qadaro hadduu kula soo hadli lahaa, halkee kaala soo hadli karaa?
Lambarkaygu igala soo hadli karaa iyo gabadhan.
Waayahay.
Haa. Waxaana deganahay xaafadda Asluubtaan degana oo laygaba helaa, waaba layga helaa.
Magaalada Muqdisho. Waayahay, xaafadda Asluubta magaalada Muqdisho.
Haa.
Waayahay. Waxaan u dhiibeynaa Nimco si ay nambarada reerka lagala soo hadli karo u sheegto. Nimca, nambarada noo sheeg laydinkala soo xiriiri karo.
Waxaan halkan usoo fadhiisana waa Mahad Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar oo noogu wardamaysay dalka Sacuudiga, khaasatan Khamiis Mushaar. Lambarka nagala soo xiriiri karo waa furaha 5146918. Waxaa wadata hooyadiis Xaawo Cali Jaamac oo ku magac dheer Xaawo Baasweyne. Waxaa kaloo nagala soo xiriiri karaa lambarkayga oo aniga ahaan Nimo Cabdinaasir Sheekh Mukhtaar, furaha 5916329. Lambarkayga kalena waa oo qadka aan ka isticmaalo waa furaha 7888919. Lambarkaasna qadka ayaan ka isticmaala WhatsApp ahaan qofka igala soo xiriirka.
Aada u mahadsantahay.
Idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiin.